Markay sii socotay maxay dhehaysay? Wallaahi kan inaan dila wuu rabaa, wallaahi kan inaan dila wuu rabaa. Asagan Rashka weligiin maka maqasheen? Waa dharbaaxa ama waa dilaa.
Anigu waxaan ku ogahay labadaas inay ama kows kaga siin doonaan ama xabsi ku kala hadhi doonaan.
Ninkan gacan ma qaadi karo. Shalay tabcaanuu ahay, hadalkeeda iyo buuqeedu dhibsanayay. Wuxuu yidhi iska raac oo hoos la tag. Wuxuu yidhi haddaan ku raacayo qaylada iga joojiyu dhahay. Marka weligeed alaheeda wuu seexan jiray meesha, ma qaylay ka joojin jirtay. Marka naagtan waxay wadato waa been. Ninkaaniiti far uu leeyahay naagtan ma uusan saarin, wax gaaray oo fartiisa uu taabtay male. Shalay tabcaanuu ahaa, faleebooyinaa ku socday.
Waa isdilay, way idishay, wuu idilay, uuraan leeyahay, dhiigaan leeyahay. Horta Soomaalidu caqli ma yeeshaa miyaa? Saddexdaa kelmadood keliya loogu soo celceliyaa. Waan wuu idilay, uur baan leeyahay, dhiig baan leeyahay, waxbaa iga qoyan, waxbaa iga yaal, ilmaha, uurka, baybiga ka aamusa, ka xishooda. Intaas unbay noo sheegtaa gabadhaasi. Weligeed eray kala kusoo biira ma arag. Marka Caasho, labadan waxaan u malaynayaa waa labadiina rogi lahaa, annagiina ku dambownay, ayagiina nag rogay oo waa rogeen. Soomaali waa ceebeeyeen, wallaahi bilaahi. Naagta maanta waxay tiri anoo foorara bay tiri. Xaggey jirtaa maanta gabar Soomaaliya, xataa hadday tahay fiidiyowga ayada, xataa hadday tahay inay iyadu tahay ishubto oo wejigeeda xataa naloo soo duubi lahaa, facekeeda saxda u ahaan lahaa, gabadha Soomaalida ah oo geesinimada intale intay soo fadhiisatay dhehaysa qofka dabada laga maraayo waa aniga? Adduunka xaggee ka jirta? Inda adaygaas xaguu ka jiraa? Wallaahi waxaan u malinayaa tan shaydaankiiba odaygii ishala halka il lahaabaa dhalaan u malinaya gabadhan. Odaygii halka ilka lahaa ee afurisabanka soo bixi lahaa, jiilkii kasii horreeyey wey, isagaa dhalaan u malinaya. Wallaahi oo bilaahi Caashay, waana rogtay tan, tan waana rogtay tani. Naag maaha. Ilaa u tana dhaafsi, ilaa u tana dhaafsi. Tan labaad, ninka dadka u doodayo waa xanuunsan yahay, waa jiro yahay. Shalay markuu xanuunsan yahay, okay, waaba xanuunsan yahay, waa naga yaalla cusbitaalka. Ma istaahil baa Rashku xanuunsan life ku jiri lahayd oo dhihi lahayd haa ha. Horta Caashay muddo 3 beriya way isdagaalsan yihiin, wejigeedayna ka muuqatay inuusan xoogaa xiriirkoodu fiicnaan oo dagaal jiro, qabqab jirto, ma fahamtay? Because saddexdii subax u horreysay markaa life soo gasho, dadku markay ku dhahaan wiilkaaga, ilmahaaga aabihii, waxay dhahaysay ninkaaga markii lagu dhaho waxay dhahaysay no, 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 ninkaygii maaha, ilmahayga aabihii way bay dhahaysay, ma fahamtay? Marka halkaa waxaa ka muuqata inay isdagaalsanaayeen maalmahanba, maaragtay, maalmahanba way isdagaalsanaayeen, iskuma fiicnayn relationshipkoodu, iskuma fiicnayn. Sababta jirtana ma naqaanta inagu moogta, ila ninkii life ma soo gale, ma garata Caashoy? Ninkaana lifeka kas buu uga maqan yahay. Wuxuu rabaa Caashay lifeka si uga maqnaado, uga maqnaado, uga maqnaado, inuu hal mar soo fadhiisto, uu record jabiyo, viewska adduunka daawaduu rabaa, waxna loo diro. Anuu ninka wallaahi waa aaminsanaya inuu sirtaas uu samaynayo, ma fahamta Caasho? Marka Caashoy, haddii Mahdigii xagga ka soo qayriyo oo cirka la duubo, anuu horta ma aaminayo Rashka iyo Istaahil baa isdagaalay. No matter what, Rashka Istaahil dirana ma aaminayo. Istaahil waa beenlowad, waa kaadibad. Fiidiyowgii xalay iyadoo raaxaysanaysa laga soo duubay kowdheh iyo inantii yareydoo miid iyo hatimi daraamadii xalay kacsanayd ee qolalka dhan kasii jeeday rabtaa inay sii jeediso. Jaa waana jeedisay. Naagtan waa shaydaamad, waa jeedisay. Hadda already waxaa la falanqeynayaa dilkeedii, waa jeedisay. Soomaalida maalinba saasay inoo jeedinaysaa naaga tan Caashay, marba dhinac bay inoo rogaysaa. Wallaahi bila Caasha, naagtan waa shaydaamad. Anugu naagtan waa ka haray. Naagtan odaygii halka il lahaa iyo iyada markaan fiiriyo, wallahi waa isku calaamad: shaydaannimo, been, muxuu ahaa, dhaar beena, kitaab beena, qabiilo la caayo. War naagatan wallahi billahi anu Caasha naagtan waxaan ku tilmaama ma garanaya. Naagatan bini aadanba ma aha. Ma naagta qalabta qolkii Marya la soo fadhiisatay, naagta uu dabada Rashka ka cunayo waa aniga, waa aniga, kitaab baan ku dhaaranayaa bay tiri, waa aniga. Awalna waa idinka qarinayay. Ka waran? Waana videoga lasoo almost one year ka hor bay ahayd. Waa markay isbarteen baa lasoo qarxiyey videoga. Markaasana leedahay hadda lasoo qarxiyey. Hadda dee qalanti Soomaali videoga way haysay, way sheegtay. Hadda qol bay ka sheegtay, qolkii oo uduga qarnay ka sheegtay. Waxay tiri videoga waan hayay, ma soo deyn. Talabaad, Qalanta waxay sheegtay video kalena inay hayso, ayagoo meel baara jooga khamri cabaya inay haysay soo sheegtay. Uu cabsan yahay, iyaduna cabsantay, waxay ku hadlayaan ayaabaysid bay haysaa. Videoyo badan bay haysaa gabadhan. Qalanta waa iska aamusnayd maadaamay saaxiib yihiin ee sirta way haysay, horey u haysay sirta, ma garatay? Marka abaaye, labadan waa laba shaydaan. Soomaaliyay ducaysta, laba shaydaan buu Ilaahay idiin soo diray, nin iyo naag shaydaana. Taleefonkana kas buu ugu dhiibay, way is ogaayeen. Daraamada waa laynoo jilayey. Hoosteeduu jiifay, hoosteeda markii taleefanada dadka ku dadaminaysay, wallahi hoosteeduu jiifay. Aamus bay ku tiri, aamus bay tiri, aamus. Khaalid baa hadlay, markaasay tiri aamu, aamu, wuu hurdaayay, aamu warayaa bay ku tiri. Ka waran naagta? Naag ka caqli badan, naag ka caqli badan. War Soomaaliya inagoo dheh haddii laysku kandaro, naagtan waa naga caqli badan.
Naa Caqli malay, caqligeed wada doqon.
Gabadha iyadaa dhashay.
Gabadha dadkii yaqaanay dhalashadeeda ogaa waxay xaqiijiyeen inay gabadhan gabadheedii tahay oy dhuumanaysay kow. Talabaad, maxaa jira oo kaloo cusub? Waxaa kaloo cusub, cid horta ma jeedin kartaa? Waa maya. Waxaan ay maalinba arrin la imaanayso waa wax iyadu ay ku raadsato bariis, nolol maalmeed oo ka biilaysa ninka, hooyadii, reerkooda, isaga kiradiisa, iyada kiradeeda, nolosheeda ayaa waxay noqotay inay oydo maalinba. Waa filin fiideo waxaa ay leedahay. Marka uu yiri maxaa la oyday, tiri markaan ooy lacag fiican baan shaqaynayaa, lacag fiican.
Waan hayaa aniguba, wallahi waa runtaada. Good morning xanaanay, soo dhawaan baa sax.
Walahi oohintani waa qaab maaragtay farsamo shaqo weeye. Ninkani ma dilay? Waa maya. Noloshii ma dil, mana dili karo. Video waxaan hadda aad helaysaan anna aan arkay ay leedahay waa cabtooy. Mar allaale markay iswaalayso maalinba kelmad cusub baa kasoo dhacaysa. Hadda waxay noo sheegtay horeyna way sheegtay waa cabtooy labadooda, taa waa la wada ogyahay. Ma dilay? Waa maya. Ma dili karaa? Maya. Wax ma weydiin karaa? Maya. Wax ma ku samayn karaa? Maya. Ninkani waa shaqaale iyada u shaqeeya, dharka u dhaqa, cunada u kariya, weelka u dhaqa, qaada, marba isbitaal geeya, marba meel geeya. Shalayna inaanu xanuunsanayn ay falow ahayd iyadaa sheegtay, afkeedii ka sheegtay. Haddana filimkan waxaa lagu soo afjarayaa ilmihii beenta ahaa uurku.
Ilmihii beentaa waxay tiri caloosha igaga fadhiista. Codadka ma dhegaysatay?
Haa, waa dhegaystay. Ilmihii beenta ahaa ee riwaayadii la jilaya markii la keenay, iyadoo calankii Turkigu meel walba ka daadanayo, dhallaqdaha iyo maryaheedii iyo xafaayadii la ordayso, always isgelinayso, cararayso oo sariirtii kaga dulkacday hoog iyo bi'i markii la keenay ayay waxay rabtaa inay tiraahdo wixii baa soo dhacay, waana been, uur ma leh, da'dii uurka dhalitaanka.
Walaal, uur male, anaa kuu cadaynaya haddaan ku tusaaya.
Haa, uur ma jiro walaale.
Ama ha ka baxdo ama cudur ha jira, wakaa Soomaalita diraca dhiigga leh.
Haa, walaale, uur ma jiro.
Wakaa.
Maskaxdeeda waxay ka wixii marbay maadaamay qof waala.
Miisaantaanay meydhaysay wadhays wuxuu uga daadanayaana de walaal, waxa intaa leegama celinayo, dheebar ma celin karo.
Ma celin karo walaale, balaayadan daadanaysa. Midda kale waxaan idiin sheegaya, dad kale aan fursadda ku siinaya, walaale, qoftani waa qof waalan, warqadii waaliday sidataa, waa qof xanuunsan, kan jaanjaaman ninkan waxyaalahan la sheegaya. Walaale, ninkani caagag buu wataa, waa been, waxba kama jiraan, nin ma aha ninkani, waa wax baktiyey oo dhintay. Iyadoo iska reebta iyo labadooda yaa la rabaa? Isagaa raba, isagaa ku dhegan, isagaa la hayga tegin, waan baktiyayaa, hooyadii habartii lacaaya, hooyadii baa biil waayeysa, reerkayagii baa baktiyaya, anigaa baktiyaya, nolosha waaba reerka, waa nolosha iftiinkii u soo galay ee intay noolaayeen cuntadii ay cuneen sooma isagoo cuntada barayso.
Adig.
Walaale, soomadan arag isaguna mushaale cabi jira, una cunto aqoonin, uu dhulka jiifay oo sariirta loogu seexda una aqoonin, oo in sariiri jirtaba aanu aqoonin, tii oo Boosaaso ka wadaa habartan waalan ee warqadda waalida sidata, tii oo kalaa Boosaaso ka socota. Reerkoodii sariir bay gateen, sariir bay gateen, sida cuntada loo cunay hooyadii baratay, suuqa in laga soo adeegtay bartay, saladii bay qaadatay. Salad ma aqoon walaal, reerku salad ma aqoon.
Reerka lacagta waa laga jexjexaysaa, reerka lacagta waa laga jexjexaysaa.
Haa, reerka walaale lacagtii bay bartay. Halkan waa tii tiri lacag baan u dirayaa, dhib male. Labadooda iyadaa runtoo dhow. Hadda dabkii Boosaaso waa la adeeganayaa, hooyadii way adeeganaysaa magaalada Boosaaso in saribadi ku taallo oo hilib.
Xaggayga walaal waa khamiis weli, inantaa jimcaha maaha weli walaal, xaggayga jimcaha ku soco walaal. Wacalaykum asalaam, sidan soo dhow.
Hooyadii waxay baratay Boosaaso saribadi oo suuq hilibka lagu qalo ku yaallo, oo kalluun ay lagu badii weyneyd ee ku taallo, kalluun la gadan karo, cuntada in la cunay baratay. Xitaa hooyadii bay adeeganaysa walaalle. Marka reerka dhan waxay bartay sida cunada loo cuno, sida loo adeegto, in suuq marya laga soo gatay bartay, in saalooni iyo koonfeere la tagay bartay. Waa ikamka keliya ay ku nool yihiin. Sababtu tahay wixii la ogeyd ee jariime ay dhigtay Istaahil Garbaweyn Cismaan, wixii la ogeyd ee jariime ay dhigtay, miyaad aragteen cid muraara dilaaca? Markiiba ninkiina waa kii soo noqday markii sirtii laga haya la sheegay, waa kii soo noqday. Si fiican u shaqeey baa la yiri, cunada kari baa la yiri, la joog baa la yiri, halkaa ku hay baa la yiri, hayse baa la yiri, ha ka tegin baa la yiri, jilbaha qabsaa la yiri, qofkan waalan isleef haynoo ahaadaa la yiri, aynu ku shaqaysano ilaan waynu noolaanay. Reer dhan haddaynu nahay, ikamkeenu waa Ismaan Garba Weyne. Way ooyeysaa, wuu ag fadhiyaa. Marka ay ooyaday lacag hesho, habartiina waa loo dirayaa.
Reerkiina waa loo diray, waayo waxaynu arki lahayn dad ka muraar dilaacay. Dumaashi, dumaashi waa nin iyo naagaan isqabin oo xaaraan iyo sino iyo edab darro iyo fisqi iskula jira. Waa naag diinta caayaysa intaa oo dullinimaha maxaa reerkan ku qabtay? Way biishaa walaale, waa ikamka keliya ay leeyihiin. Magaaladii bay dhex galeen, saribadii bay tageen, cuntadii bay cunayaan, caruurtii walaalihii baa iskuul aaday, qur-aan bay aadeen, malcaamadaha loo diray, waa istaahil keliya. Marka walaal, qofkan waalan ee wadata warqadda waalida wadata ee maskaxdii ay beri hore duqaysay waa kaarto. Gabadhan iyadaa dhashay, wax uu dilayna ma jirto, mana dili karo. Kaadidu ka dhaqaa, musqushuu geeyaa, dharkuu u dhaqaa, isbitaalkuu geeyaa, madaxuu u salaaxaa. Walaal, qofkan waalan way ku shaqaystaan walaal. Iyaduna keliya wehel baan helay, wehel baan heladaasay ka rabtaa ku.
Kii Cabdulaahi Duufle inanta shalay qalanjo kolba u tuurtuuraya, muudka u gelinayay, markii dambe iska oohinaysay, waxay ku tidhi, wuxuu ku yidhi uurkii walba waxbuu ku yidhi mase iga dhac, macnaha dowladda iga dhac ilmaan sheego, macnaha dowladda maxkamad baa gabadhan ku socota, uurna maba lahaba. Midda kale waxan waa fircoon baan isiri anigu, tan fircoon baa dhalaa baan isiri. Ilaahay naga saamixay, waayo qofkan qof Haa, qofkani qof lamid wallaahi bilaahi watallaahi horena Soomaali umay soo marin, dubna ismalihi way soo maraysaa, wayna fidmaysayoo isagu horta markii ay nagu bilowday sidan muu hayn isagu, laakiin waxaan way jiidatay daroogaysta ha ahaado.
May akhlaaqiyaadkay ka dhimatay, akhlaaqiyaadkay ka dhimatay. Aad iyo way jiidato la Mid buu noqday imika la mid.
Haa, laakiin kulli fidma cidda geel waa wax dhimatay, waa wax dhimatay, dhimatay, dhimato, iyadaa dhimatayoo isagiina way fidmayso. De isagu waa nin, midda kale balwad buu leeyahayoo de iyo waxaanay siinayso waxaa ka daran oo Anigu haa, waxa ka daran oo anigu kasii yaabay Soomaalida intii ugu caansanayd baa daaqadeeda koraysa.
Calaykum sayidina.
Waxaan dhimatay iyagii baa dhiiri gelinaya, fideoyadeeday soo qaadanayaan, dumaashidaasay hayaan. Ma waxaana dumaashiya waa la iska fogaya, waa kudaafade, kudaafada weeyaan, uurna may lahayn. Ilaahay inkaara ku rido. Horta wax badan baan ilaahay ugu weydiinay inuu ilaahay
Horta haddii laga kala dhuuman lahaa waxbay akhlaaqiyaadkeeda ka bedel lahayd, laakiin qofku qofku ka caansanaa buu u qabsaday, iyagii baa fiiska raadiyey.
Markay Caashay aragto waxa xun, waxa la yidhi haddaad xitaa carabka ku foge niyadda ka diid haddaanad waxba ka qaban kar, niyadda ka diid haddaanad waxba ka qaban karaynin. Markay aragtay Soomaalidu inay siboodayso, fideoyadada soo qaadanayso, daaqadii midba miduu ka caansanaa ay u korayaan, giimka la ciyaarayaan, waxan waa waxay ku tuugsanayso, uur baanay lahayn, wayna dhalaynin.
Naagti waxay tiri Wuu i dilay, maantana way soo oyday.
Waa been, wallaahi oo bilaahi inuuna dilin. Anigu waxaan aaminsanay iyadu inay disho, waayo isagu
Anigu waxaan aaminsanay moobilkii inuu ka qaaday oo laba dharbaaxo ku dhuftay, laakiin dil saas aanu jirin. Boolis baa yimid iyo waxana ay been tahay.
Waa beenteed, miskiin weeye isagu, miskiin ay laclaco ay kala jeedsay. Midda kale waxaa isiri naatalo ma waxbay ku samaysaa ninku, xitaa sidan muu hayn markii hore ay faraha ku dhigtay. Ilaahay waxaan u baryay, horta waa masiiba inuu Soomaalida ka qabto, waayo dhalinyaro badan bay fidmaynaysaa oo baraha bulshada intaasoo kuna Soomaaliya daawata. Waa wax dhaqan xun, xumaantana meesha ay ka timi ay kala timi. Naagtani maaha inay qurbaa sidan ku noqotee, waa waxaan weligeed fadhiiso la odhan, waa waxaan dhidhiibso la odhan, waa waxaan nigiskii hablaha loo xidhi jiray loo xidhin, mana waa la ogaan bay isu waalaysaa. Waa ku daafad. Hadduu qof caadi yahay maalin dhaweyd ma daawanayseen Caashay markay dharka fadhaysay?
Waa gudaafad. Labaada kale walaalay, ilbiriqsi 30 minute hadday isku dhacaan ma joogi karto iyadoo nin soo qabsan oo odhan nin baa u baahanay.
Xaggay ka joogi karaysaa? Mateebaa joogi karaysaa? Naa waa masiibo Soomaali loo soo diraan kulo tan wax lamid a intaynu adduunka arkayna sheekiya shaahid laguma maqlin. Mid kalaa jirta, ma wax loo dhawaadaabaa kudaafad uraysa. Maalintii dhaweyd qolkay dhex fadhiday waxay fadhiisay ma arkaysay? Ma taasaa nin damiir u dhowaan lahaa? Wallaahi inaana daaqad lala qabsadeen oo la ag mareen oo soomaalinimadaynu ka saariba lahayn, waabaynu ka saari lahayn. Waxaynu qabiil ugu hilino iyo waxaynu waa gabadh maanta sawirkeeda bay soo wada qaateen. Iyo waxaan arkeeda ooyeysa le fideoga anaa laysoo qarxiyey. Ma qof islaama oo damiir leh oo 9 bilood ku dhalatay oo diin islaam oo dal islaama ka timi ayaa odhan lahayd fideo baa layga soo qarxinta halkaa iska hoyn lahayd? Waxay doonaysaa garaamka in loo kordhiyo, lacagtii Soomaalida ku dhammaatay in lamid ah nasi booda, ma ogtahay? Marka anigu aad baan adiga Caashe iyo inankii kale
Khaniisiinta iyo shuubooyinka iyo balaayo oo dhan baa ayaa u saaran.
haa Caashe iyo inankii kale ee isna qolka soo furtay, inanta nabadoonada, wallahi inta karbaashtaan ugu jeclay dadka, waayo waxan waa qof xun weeye. Aadna waan idiin salaamay, khayr badan baan idinkaga tegay. Uurna ma laha.
Ayo waa mahadsantahay.
Uurkiiba xitaa na naclaysa, dumarnimadii bay dadkii nacsiinaysaa, waa wasakhad.
Uurkiiba dadkii u urursa, wallaahi bilaa beenta maa qas.
Istaahil haddaynu sidaa Caasha waxaan ku uri meel geyno, waynu ka wada adkaanayno, basar xumada way nagala fadhiisan lahayd. Laakiin dee Soomaali markaynu walaal waynagana waynu daba yaacayna. Waxaan Istaahil dadkan ku arkeen anigu ilaa hadda waan yaabanahay. Khayr ku hadli mayso, sharaf ku hadli mayso, ixtiraam ku hadli mayso. Xitaa qofku hadduu u koro ma respect garanayso, dee ixtiraam mayso. Anigu horta inantan feerastii hooyadii dhashay Baan inantan horta akhlaaq soo bar. Inantan waxay sheegtay inay iyadoo yar aabaheed caloosha ku jirtay aabaheed dhintay, hooyadeedna nin kala guursatay. Marka horta
Beenteeda. Waxaa la yidhi 2 sanay jirta yidhi in abtigeed rumay halkan noogu yimid.
Haa, 2 sano ayin Caasha, xitaa 2 sano hadday jirto, horta guri Istaahil akhlaaqle kamay soo bixin.
Kama iman.
Istaahil markay yarayd ee carruurta ahaydba kureydan hablaha yaray iska kaxkaxaystaan bay ahaan jirtay. Basar xumo oo dhan beginner waxay kala timid halkii ay ka timid. Basar xumadiiba waxay la tagtay Sacuudi Carabiya. Sacuudigii bay basar xumadii soo dhamaysay, Liibiya soo martay.
Iyaday soo dhawanaa. Sax.
Adduun oo dhan bay saa u soo martay. Basar xumadii social media inoola timid. Haddaba basar xumadii Soomaali iska qaban mayso, walaale. Haddaad adigu kasoo horjeesato oo qofka kasoo horjeesto, still dad baa wala support garaynaya. Anigu wallahi ciil baa iga qabta markaan arko dad lacag u diraya, dad hagaagsan gameka uga badinaya, u ciyaaraya. Bal teetal alaaliya teetal ay haysato ma jiro. Wataa nin baa qaba, uur baan leeyahay bay leedo, been bay inoo sheegaysaa. Haddana raggii bay saaka shukaansanaysa ahayd. Haa, adigu may doonaysaa sakan yar haddii la isqabto amba viewsku soo galo, nin bay keensanaysaa. Waayo, maxay rabtaa? Maskaxda Soomaalida rabtaa inay ku ciyaarto.
Xaaway way Tiraa baay Xaaway, thank you, waa runtaada, sax.
Ha, maskaxdii Soomaalida doonaysa inay ku ciyaarto. Waxay doonaysaa Soomaalidii oo dhan in la yidhaahdo hala istaahil aynu eegna, lagu wada carray doonaysaa. Hadhowna qof walba ay ku abuse garaysto. Views baa soo galay, views baa layga raadinaya. Inanta yarna iyadaa dhashay, waa inanta yaray dhabta ku haysay. Dhiyaanada ha looga qaado, dowladda Jarmalka ha loo sheego.
Way isu egyihiin weliba Aad bay isugu egyihiin.
Way isku eegyihiin oo lama kala garto. Xalayna waxaan ku iri sida geelay cabaaday. Maxay la cabaadaysa xalay? Caacaday xalay haysa. Maxay la cabaadaysa? Haddaan inanta yar dhalin bay tiraahdo, anigu manaan dhalin, kamana xanaaqayo. Inankii way diiday la saarnay Khaalid inuu kelmad yidhaahdo. Sida geela weyday xalay. Marka Istaahil way basar xun tahay, way akhlaaq xun tahay, dhaqan ma laha. Kana dhaqan malo, isaguna waa ku daaf, waa ku daafadiyo ku daafadis helay. Soomaalida support garaynaysaa, Ilaahayna intaa ka cabsataan ha support garaynina oo naagtaa lacag ha siinina oo views ha siinina oo fogeeya. Wallaahi dambay u mirqan ama qof waalan oo saxa bay noqonaysaa oo waan waalanay Soomaaliya daayo saaka. Maxay tiri?
Samiire yaray 1000 jeer bay tiri, Samiire Yasiray 1000 jeer bay tiri wuu ifuray walaal, waa beenteed.
Ma.